Waxaa maalintii saddexaad oo xiriir ah barakac xoogan uu ka socdaa xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ay sameynayaan inta badan dadkii ku noolaa magaaladaasi kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaafadaha qaarkood ayaa waxaa lagu arkayaa biyo aad u fara badan, waxaana taasi ay sababtay in qaar badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ay xirmaan, sidoo kalena badi dadkii deganaa xaafadaha isaga barakaceen kadib markii guryahooda ay biyaha u galeen. Inta badan dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa u barakacay duleedka magaalada si ay markaasi kaga badbaadaan dhibaato ka soo gaarta fatahaadda uu sanad kasta sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi Hiiraan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay inta badan wadooyinka ka baxa magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan gaadiid fara badan, kuwaas oo markaasi sida agab kala duwan, caruur iyo haween iyo sidoo kale rag, kuwaas oo ka barakacaya fatahaadda uu sameeyey webiga. Waxaana inta badan dadkaasi aadayay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uusan dhibaato ugu geysan fatahaadda webiga Shabeelle oo sanad kasta marka uu dhaco dad ay ku noqdaan dhimasho, kuwo kalena ay markaasi ka barakacaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in dadkii ka barakacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan hadda dhibaato xoog leh ay ku haysato duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, isagoo ku baaqay in gurmadaha degdeg ah lala soo gaaro. Waxaana fatahaaddan ay kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu weli ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda duleedka magaalada Beledweyne gurmad gargaar ah ay gaarsiiyaan hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Daawadayaal, wararkeenina waa naga intaa.